Waxaan baaq u daraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga, ehelada dadka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, bannaan iyo gudo wixii joogaba. Waxaan annaga odayaasha dhaqankanahay waxaan soo jeedinaynaa dadkaas masiibadu ku habsatay in gargaar deg dega lala gaaro.
Odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo istimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka tacsiyey gaaridii ku timid Allah u naxariista Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi oo ka tirsanaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey dadkii ku nafwaayey masaa'ibtii ka dhalatay fatahaadii uu sameeyey webi Jubba ee degmada Baardheere. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale dowladda federaalka iyo midda dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqay in si deg dega loo gaadho meesha ay masaa'ibtu ka dhacday, gurmadna loo fidiyo dadkii masaa'ibtu ay soo gaadhay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oon Ilaahay janno firdowsi inuu geeyo uga baryaynaa Xildhibaan Shukri Saalax oo runtii ahaa xubin qaaliya oo Jubbaland, xildhibaanada Jubbaland iyo guud ahaan dadka reer Jubbalandba u ahaa qof shaksi wanaagsan oo meel wanaagsan jooga.
Xigto unbay sii aadaaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idinla xanuunsanaynaa. Waxay ila tahay waxa Baardheere yaalla waa masiibo masiibooyinka ka mid ah. Waxaan leenahay sidii raggii iga horreeyey ugaasyada ahaa ay uga hadleen, meel hoo doonaysa hadal wax kama daro.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intay dhimatay Allaha u naxariisto, intay ku dhaawacantay oo dhibaatada ku gaartayna Allaha biskeeya.
Dowladda federaalka ee u horeeya madaxweynaha federaalka in loo gurmado ummaddaas dhibaatadaa ka dhacday. Ilaahay dhibaatada asagaa bixin kara, asagaa keenay, amrullaahi waaye. Wixii amar ilaahayna lama diidi karo, laakiin in loo gurmado wixii nool.
Afhayeenka salaadiinta dhaqanka Jubbaland Ugaas Xiirey oo madasha ka hadlay ayaa ka tacsiyey geeridii xildhibaanka iyo sidoo kale dadkii ku dhintay fatahaadii webi Jubba ee degmada Baardheere.
Waxaanan isugu imaanay in aan ka tacsiyeyno masiibooyinka, masiibaa lagu tilmaami karaa masiibada ka dhacday degmada Baardheere oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, masiibo isdaba joogtay oo ugu dambeysay tii fatahaadda webiga iyo roobabka. Taan maanta halkaa isugu imaanay waa taas iyo mid labaad oo annagoo u diyaarsanayn maanta middaa inaan ka tacasayno, haddana mar labaad xalay wuu geeriyooday. Geeridii runtahayd ee loo wada badanhayo halkaana la wada mari doono ay ku imaatay Xildhibaan Shukri Saalax oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay geeriyooday. Taasna way ku lamaan tahay. Labadaa tacsiyood baan u fadhinaa. Marka hore, inna lilah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsa daa'iqat lmowt.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.